Saddex qodob oo waaweyn ayay soo saareen Maxkamadda Caalamiga ee dhinaca cadaaladda dunida ICJ, taasoo ah hay'adda ugu weyn ee dhinaca garsoorka ee Qaramada Midoobay. Kadib markii arrin u eg in ay Israa'iil marmar ka dambaysa ay filanayso islamarkaana ay la kulmayso cadaadiskii ugu xoogganaa iyo go'doonkii weynaa ee dunida ay soo tarayaan. Maxkamadda ayaa soo saartay saddex qodob oo dhammaantood Israel ku amraya inay qaado tallaabooyin waaweyn, taasi ay ku jirto mid ka mid ah kuwii ugu daraa abid ee go'aan laga gaadho. Marka hore tawadeer kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan go'aanka maxkamadda cadaaladda dunida iyo sidoo kale waxyaalaha kale Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey oo dhan haysta. Netanyahu haatan wuxuu eegtay in maalmihiisi adkaay bilowday. Horey ayaynu u hilaadinay islamarkaana u sheegnay inaysan gebi ahaanba sii socon karin in dunidu ay sii eegato waxa ay Israa'iil sameynayso, xataa haddii wadamada qaarkood reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo kuwo kale, ay ku raacsan yihiin. Balse tani ma aha qiimo aad u yar marka la eego in saddex go'aan oo kala duwan ay Israa'iil kala kulmayso caalamka, taasoo dhammaantood kasoo kala baxaysa maxkamadda. Maalmo uun wax yar kadib 4 maalmood markii maxkamadda dambiyada dagaalka International Criminal Court ay soo saartay go'aan, haatan qeybta dowladaha iyaduna la hadasha ee International Court of Justice ee ah markaasi the World Court oo maxkamadda dunida ta ugu weyn ayaa waxa ay ku dhawaaqday in sida ugu dhaqsaha badan Israa'iil looga doonayay saddex qodob inay fuliso. Intaynaan saddexda qodob ee Israa'iil lagu amray horta aynaan eegin, kolka ugu horeysa aynu fiirino dalka la holin waayey ee Koonfur Afrika. Koonfur Afrika waa dalka ka hadhi waayey qadiyadda Falastiin. Waa dal ku yaala dhinaca koonfureed ee qaaradda Afrika, islamarkaana ay isku masiir yihiin dadka reer Falastiin, islamarkaana ay waaya garanayaan. Dadkani dhibaato aad u xooganaya waxay kala kulmeen maamul dhinaca adoonsi iyo sidoo kale dhibaateeya ah, kuwaasoo gumaysi aad u foolxun geliyey dadkii madowga ah, gaar ahaan cadaankii kasoo jeeday dalka Netherlands. Taasi waa waxyaalaha dhaliyey inay dadkani mar walba ay u dirnaxaan. Marka laga hadlayo laakiinse qiyam yaa leh, mararka qaarkood waa la isweydiiyaa, iyadoo dalalka reer galbeedku iyagu ay sheegan jireen in qiyamka ay gaar isku siiyaan, isla markaana ay leeyihiin dimuqraadiyad iyo arrimaha la xiriira iyo dadka isku qadiyad baa nahnay. Haddana Koonfur Afrika waxay noqotay dalka keliya ee qiyam inay leeyihiin muujiya. Tusaale ahaan, haddii la dureeyey iyaga dhibaatada loo geystay, si weyna loo dulmiyey, inaysan cid kale dulmiga ku eegan ayaa ka go'an. Dowladda Koonfur Afrika, wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku tilmaantay arrintan wax la yaab leh. Waxay ku tilmaantay mid kale oo muujinaysa awoodda Koonfur Afrika ee u leedahay in gebi ahaan baa la iska indhatirin dhibaatooyinka dadka reer Falastiin la marinayo. Markii ay soo baxday go'aanka, dowladda Koonfur Afrika waxay sheegtay inay Koonfur Afrika aysan ka hari doonin ilaa iyo intay xaqiijinayso in dhammaan madaxda Israa'iil oo dhan la mariyo waxay ugu yeedhay markaasi ciqaabta ay mudan yihiin. Haddaba go'aanka maxkamadda ayaa u kala baxayay saddex qodob oo kala daran oo gebi ahaantoodba wada waaweyn. Qodobka koowaad, Israa'iil waxaa lagu amray in ay joojiso dhammaan burburinta, weerarada iyo weliba isirsafaynta ka dhanka magaalada Rafax, islamarkaana arrintaasi si dhaqsaha badan ay u meel mariso. Sidoo kale maxkamaddu waxay amar ku siisay Israa'iil in ay ka horbaydho ayna xakamaynin haba yaraatee deeqda gargaarka bini'aadanimo ee halkaasi kusii soconaya, ayadoo qodobka saddexaadna uu yahay maxkamaddu inay amar duldhigtay Israa'iil inay muddo 30 maalmood gudahooda maxkamadda kusoo wargeliso inay fulisay dhammaan go'aamadii hore iyo kuwii dambe oo dhan. Intaasi marka la isku daro, Israa'iil waa ka wada dhan. Mid ka mid ah mufasiriinta waaweyn ee dhinaca sharciga Israa'iil ayaase sheegay in maxkamaddu aysan 100% dhihin qashar kuma ridi kartaan Rafax. Taa macnaheeduna ay tahay Israa'iil haddii ay taqaano meel hogaamiye Xamaasa uu joogo ama koox Xamaasa ay joogto, laakiin 100% ay hubto inay weerari karto, taasoo aan keenaynin burburin iyo barakicin iyo sidoo kale jejebin dhul, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha sida caafimaadka, cusbitaalada, goobaha caafimaadka, cusbitaalada, goobaha waxbarashada, iskuulada iyo sidoo kale goobo kale. Sidaas ayuu qabaa mid ka mid ah dadka yaqaana sharciga caalamiga ah oo fasiray go'aanka maxkamadda. Hase yeeshee arrinta kale la yaab kale waxaa weeye in Israa'iil lagu xukumay inay sii dayso dhammaan gargaarka bini'aadanimo ee ku socda Qase oo dhan. Taasina waa mid kale oo Israa'iil ku adkaa doonta inay fuliso, waayo Israa'iil waxay aaminsan tahay haddii cuntaha qabeela ay gasho gudaha Qasa inay ka faa'iidaysan doonaan dagaalyahanada Xamaas oo ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay doonaysay inay gaajaysiiso. Gaajaysiintu waa mid ka mid ah tabaha ay isticmaalaysa Israel. Israel waxay u sheegtay wasiiro iyo xubno ka tirsan dalka Maraykanka in cuntooyinka haddii la gaarsiiyo si haqabeela inay ka faa'iidaysanayaan boqolaalka iyo kumanaanka dagaalyahanada ee darban, kuwaasoo heli doona tamar ay ku dagaalamaan oo ka tirsan Xamaas. Qodobka saddexaad ee isaguna la yaab kale waxa weeye in maxkamaddu ay hesho warbixin buuxda oo ku saabsan sida Israel ay go'aamada u fulinayso maxkamadda muddo 30 maalmood gudaheeda. Taasina waa mid kale oo dhibaato aad u xoogan Israel ku noqonaysa, waayo Israel gebi ahaanba kama warrami karto waxa ay ka fogaatay iyo waxa aysan ka fogaanin. Tusaale ahaan, dadka ay leynayso bartilmaameed ma laha, mana kala socno dadka markaasi rayidka Dadka rayidka iyo dadkaan rayidka ahayn ee markaasi hubaysan. Gebi ahaanba Israa'iil ma kala cadee karto qadiyadaasi. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana go'aamada maxkamadda ayaa waxa uu sheegay in 15 qaadi ama 15 garsoore arrintan inay isku raacaan inay tahay fariin kale oo adag oo Israa'iil ka dhan noqonaysa, waxayna u arkaan dadka qaarkood inay tani soo dedeji doonto wax loo arki karaya ayaa layidhi in Israa'iil ay go'doon aada xoogan ay gasho. Afhayeen u hadlay madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa waxa uu ku tilmaamay in go'aankani uu sidoo kale u keenay wuxuu ugu yeedhay khibradda dunidu ay ka heshay Israa'iil inay tahay waddan gumaada. Nabiil Abu Rudayna isagoo la hadlayay wakaalada wararka ayaa wuxuu ku sheegay in go'aankaasi uu yahay mid aad u wanaagsan. Waxa uu yidhi kuwa gebi ahaanba iyagu lahaa yidhi Israa'iil waa dal, waxaa hadeerta lagu amray ayuu yidhi dal tahay inay kiiska laga gudbiyey ay u hoggaansato oo sidii dal u dhaqanto. Dalalka adduunka oo dhan ayaa maxkamadda ku khasban, sida dadka qaarkood ay sheegayaan. Hadeerto Israa'iil ra-iisul wasaaraheedu waxa uu isugu yeeray shir degdega, taasoo laga arrinsanaya arrimaha qaarkood. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel, Israel Katz oo magaciisa la yidhaahdo, ayaa sheegay in gorsii horeysay lagu wargeliyey qaar ka mid a wasiirada dagaalka ee loo yaqaano the War Cabinet inay sida ugu dhaqsaha badan isugu yimaadaan shir degdega, kaasoo ciyow u dhaca, dabeedna lagaga arrinsado meeshii loo dhaqaaji lahaa Israa'iil oo hadeerta soo go'doontay. Israa'iil dambiyada lagu helay oo dhan waxaa weeye in ay gumaad wado. Sidoo kale waxaa lagu caddeeyey inay burburin iyo barakicin aad u xoogan wado. Amarada la siiyey oo idilkood waxay muujinayaan sida Israa'iil ay dunida uga sii jeesatay. Tani waxay u muuqataa in maalmihii adkaa ee Israa'iil keliya aysan bilaaban, balse sidoo kale ay bilaabatay maalmihii ugu dambeeyey ee inuu sii jiri doono qaar ka mid a institutionada caalamka inay shaqeyn doonaan iyo inay meesha ka bixi doonaan. Mid ka mid a dadka kasoo warramaya xarunta ay ku leedahay maxkamadda Qaramada Midoobey ee magaalada The Hague ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda dunidu ay markii ugu horreysay go'aan noocan oo kale ay qaado aysan ahayn, laakiinse ay tahay markii ugu horreysay ee tijaabin ah in gebi ahaanba go'aankeeda la meel mari karo iyo in kale ay wajahayso. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay marmar ka dambaysa arrintu ay sii darsan doonto haddii aysan Israa'iil gebi ahaanba si degdega qadiyadan u fulin. Balse markii go'aamadu ay soo baxeen oo islamarkaana waagii Sabtida uu bariyey, ayaa mid ka mid a wariyaasha kasoo warramaya dhulka laga eriyey ee magaalada xarunta u ah Urdun ayaa waxa uu sheegay, warbaahinta laga eriyey dhulka Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil ee Aljazeera oo kasoo warramaya magaalada Camaan ee xarunta waddankaasi Urdun, waxa uu sheegay in daqiiqada ka hor wariyaasha gudaha ku sugan ee aan kaamarooyinka wadani ay u xaqiijiyeen in Israa'iil ay sii wado weeraro aada u culus iyo weliba duqeyno horle, gaar ahaanna ay ka wado Daanta Galbeed, taasoo ka dhigan inay Israa'iil doonayso inay xitaa colaadda ay kusii ballaariso aag hor leh. Magaalada Albire oo 15 jir qof ayay ku dishay, ku dhaawacday, iyadoo wararka qaarkood ay sheegayaan in sidoo kalena ay howlgallo duqeyna oo shacab lagu waxyeeleeyey ay ka geysatay deegaano dhowr oo ay ka mid tahay deegaanka Salim iyo deegaanka Burqa iyo deegaanka Bisaariya oo dhammaantood ka tirsan Nablus. Taasi waxay muujinaysaa in Israa'iil gebi ahaanba ay dhagaha ku furaysanayso go'aanka Qaramada Midoobay, laakiinse qaar ka mid a dadka ayaa waxay sheegeen inay adkaanayso inay Israa'iil sii bihinbihiso islamarkaana ay go'aankan ay liido, waayo waxaa la sheegay hadeerta waxaa miiska saaran keliya maaha hogaamiyahooda, waxaa sidoo kale dhici karta in cunaqabatayno horleh ee maxkamadan adeegsato ama ay tallaabooyin kale oo waaweyn ay qaado. Mid ka mid a khubarada dhinaca aadka u yaqaana kolka ay noqoto wararka ku aadan iyo tallaabooyinka Israa'iil ee marar badan samayso waxa uu leeyahay waxaa muuqata in Israa'iil maalinba maalinta ka dambaysa ay noqon doonto mid god dheer ku dhacda qadiyad ahaan, aana kasoo kaba karin baa layidhi muddo aad u dheer, isla markaana waxay ku dameed doontaa ayay dhahdeen dadka qaarkood in ay dunidu oo dhan ay ka sariigato, sida dadka qaarkood ay ku sheegayaan.